Caawa waa habeen weyn runtii. Waxaynu xusaynaa madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland maalintii lagu dhawaaqay. Sidaa hore loo sheegay, waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Burco, waxayse ku hana qaaday oo ay ku barbaartay markii Boorama dib loogu aasaasay 1993-kii. Waxaan odhan karaa waxay lahayd barako, dad daacada baa ka shaqeeyey, deegaanka lagu dhisay baa u ahaa Somaliland daacad, dadka ka arrimiyeyna daacad bay runtii u ahaayeen. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa Somaliland inaynu inagu leenahay, inaanay cid gaari lahayn. Shacabka Somaliland meel kastuu joogo inaa uu siman yahay, laakiin xukuumadda ku dhex jirta ayaan sinnayn. Run ahaantii laba saddex qodob baan ka hadli doonaa anigu. Qodob waxa weeyaan kaa laga hadlayo ee doorashada, qodobna waxa weeyaan habqanka iyo iskarabyaaca ka socda xukuumadda talada haysa ee wasiiradeedu ku dhaqmayaan. Sidaan wada ogsoonnahay, dowladda la doortay mandate bay leedahay, waa 5 sannadood. Shantii sannadood waxaa maanta u harsan 5 bilood. Waxay ka maroor dilaacsan yihiin oo ay habeen iyo maalinba la qaylinayaan oo ay amniga amniga u hayaan, waa cimrigoodii baa soo gaabtay, wakhtigoodii baa soo gaabtay. Waxay arkayaan iyagoo aan waxna qaban, bulshada waxay la hor yimaadaana aanay jirin, inay doorashadii ku soo ful leedahay. Waxay markaa ku galgalanayaan inay ummadda iyo dadka shacabkaa ugu sheekeeyaan cid baa nabaddiinna waxyeelaysa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa labada xisbi iyagaa ka jecel nabadda Somaliland inay ilaashadaan, iyagaa ka jecel xukuumadda inay doorashadoodu nabad ugu dhacdo. Xukuumadda waxaan leenahay, sidaa la sheegay, wakhtigiinna waa dhammaaday, ha ka xanaaqina, wakhtigiinni baa dhammaaday, waar wakhtigu waa tegey, doorashadii ha la qabto. Qodobka labaad ee ka hadlayaana waxa weeye habqanka dhex yaalla. Waxayna ogeyn marka ay wafdigu Maraykanka tegeen, Wasiir Maxamed Kaahin inuu sheegay xaflad la fadhiyey inuu sheegay inay xisbiyada wakhtigoodu ay dhacayaan Juun ama Julaay buu yidhi. Adduunyada wax sharcigeeda yidhaahda ama ama horta ma jirto. Waxay ku tusaysaa kala daadsanaanta xukuumadda inaan xeerarka dalka yaala akhriyin. Waxaa raacday isla xafladda ayuu madaxweynihii ka hadlo, waxa uu sheegay inay xisbiyada wakhtigooda dhacaya Disembar 26-keeda. Waa laba kala duwan, waxay ku tusaysaa inay kala socdaan. Waxaa haddana dhacday in shalay taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirka arrimaha guduha ay soo saareen inaan cidi xaflad qabsan karin, inaan mucaaradku xaflad aanay dhigi karin. Carkee yaa ku dhacay baa yidhi ka taliyaha. Waxaa isla habeennimadii dhacday in la yidhi waad qabsan kartaan. Bimacnaa kelima waxa weeye kala socoshada iyagii madaxweynuhu aanay iska warhaynin. Waxaa kaloo iyadna maanta dhacday fagaaraha Boorama rag wasiiriina kaga hadleen inay xisbiyada ay urura noqdeen. Haddana xilligan waxay haddana sheegeen oo ay qeexi kari waayeen ree Awdal uga fadhiyeen inay sheegaan xukuumaddoodu waxay ay qabatay, inay uga sheekeeyaan dalka Somaliland markii la aasaasay halkay soo martay, maxay tartay, maanta halkay taagantay, xukuumadday ka tirsan yihiin maxay dadkan u tartay, inay ka sheekeeyaan bay ahayd. Waxay hadalkii ku soo koobeen laba erey. Wasiirkaasi wuxuu yidhi wixii aan qabanay madaxweynaha baarlamaanka hortiisa kaga sheekeeyey. Waa nusqaan, waa nasiib darro. Wasiir sheegi kari waaye, ummadda hor fadhida u sheegi kari waaye, war waxaa iyo waxaa iyo waxaa baan qabanay. Annagaa sheegana waxay qabteen. Waxay qabteen hal qodob oo ahaa kay yaqaaneen ee maskaxdooda ku jiray, oo ahaa xukun ciidan jacaylka waxa la yidhaahdo. Waxa la yidhahdaa shaqo qaran bay sameeyeen oo ardaydii iyo dhallinyartii bay ka dhigeen ciidan, shaqo qaran wax la yidhahdaa ay sameeyeen. Waxaan taa ahayn oo horta qabteen ma jirto. Qodobka kaluu sheegayna waxa weeye inuu leeyahay waa ururo, xisbigeenna urur buu ku noqday. Niman baa maalin dhoweyd hadlaya lahaa Boorama labaa loo baahan yahay, niman baa lahaa nabadda carqaladeynaya. War nabadda lama carqaladeynayo. Waxaa laguu sheegayaa inaad wasiirra inaad xeerka iyo shuruucda dalka yaallo aad akhridaan bay ahayde, inay wakhtigiinni dhammaaday, inay 5 bilood idii hadhay, inaydaan ku marmarsoon karin nabad. Nabaddana waxa yeelaya ka xeerarka iyo dastuurka dalka u yaalla dhaafsane, ka doonaya in xeerarkii lagu dhaqmaa nabadda waxa ma yeelayo. Been baad ummadda u sheegaysaa maanu leenahay. Waxaa kaloo iyaduna runtii halkaa ka muuqataa kala daadsanaantaasi in ciidanku markuu dagaal galo, markaa uu jabo, qoriguu laalaadiya, qofo dhanku doonu u dhaqaaqaa. Xukuumaddii Kulmiye way jabtay.
Waa waxaa ku keenaya kala hadalka iyo kala socodka. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waxaan leenahay garowsada guuldarradiinna. Xisbiyada, labada xisbi waxay u taagan yihiin inay Somaliland jiritaankeeda wala ilaaliyaan. Qodobka ugu dambeeya ku soo gabagabanaya waxaa weeye, waxa uu xisbiga Waddani ku baaqay in maalin maalmaha ka mid ah haddii sharciga lagu soo noqon waayo siidhiga la afuufi doono. Siidhiga la afuufayaa ma aha mid dagaal, laakiin waa mid mudaharaad oo lagu beddelayo xukunkooda. Ta iyagu shalay samayn jireen iyo erayaday shalay isticmaali jireen maanta way hor yaalayaan iyo la xumaanin. Ree Awdal waxaan leeyahay, shacabka halkan jooga waxaan leeyahay, siidhigaasi haddii nimankaasi sharciga ku soo dhaqmi waayaan oo xeerasha dalka u yaalla ixtiraami waayaan, waa lagu dhawaaqayaa. Waa inaynu diyaargarownaa. Innagay dan inoogu jirtaa inaynu iska beddello xukuumadda hadda joogtaa. Innagay dan inoogu jirtaa inaynu Kulmiyaha dirsooca iyo kala qoqobka ku shaqaynaya inaynu beddello. Innagay dan inoogu jirtaa. Baahida ugu weyn ee Somaliland taal, ree Awdal baa u qabo xukuumad cusub oo cadaalad ka shaqaysta iyo sinaan.